Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: mucaaradka waxa ay ka deyrinayaan in Soomaaliya xaaladda ay ku jirto lagu sii eegan karo, waxaana ay dalbanayaan inay qasab tahay in la helo caalamka cid la macaamisha. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne oo ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in qasab ay tahay cid adduunyada la gorgortanta oo la macaamisha in la helo, maadaama Soomaaliya uu sheegay in dowlad aysan ka jirin oo dowladdii muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Wuxuuna tilmaamay mar kasta oo xaaladan oo kale waddanka uu soo gaaro, wadamadii iyo saaxiibadii xiriirka la lahaa Soomaaliya inay ka gaabiyaan xiriiradii.
Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4-tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna quus ka muujiyey xaaladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay weligeed inaysan dhicin wafdi Maraykan ah ama dal kaloo culus ka socda in Soomaaliya gees uu kasoo galo oo aysan Villa Soomaaliya la macaamilin, oo aysan Villa Soomaaliya imaanin, oo Muqdisho aysan soo marin, oo meeshooda ay ka laabtaan. Shalay wafdi ayaa tegay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobay la fariisteen. Pentagonka Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdishoba qayb bay ka ahaayeen wafdigaasi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii villada fadhiday ee hadda talada sii haya hala dhaho ama way hayaan hala dhehee, wax macaamil ah oo ay la sameeyeen reer galbeedkaasi ma jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi walaac xoogan isaguna ka muujiyey.
Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoon.
Shirkii shalay ka furmay magaalada Kambaala ee caasimada wadanka Ugandana, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa khudbad ka jeediyey. Wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliyana wasiiradooda amniga iyo taliyaashooda khudbaday jeediyeen, iyadoo rajo xumo laga muujinayo in dhaqaale ay helaan ciidamada howlgalka AUSSOM. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, xoog ayuu ku joogaa villada, sharcigii waa ku tuntay, hantidii ummadda waa boobay, ku tagrifal awoodeedu uu isticmaalayaa, qoyskiisii iyo saaxiibadiisii ayuu dowladnimada u arkaa. Xasan dastuurka waa bedelay, doorasho isaga raalli uu ka yahay oo uu ku faraxsan yahay uu waddanka ka qabsanayaa. Mucaaradna inay jiraan iyo in kale shaki ayaa uga jira. Fikir ah ayay nimankan mucaaradka aaminsan yihiin. Raggan mucaaradka ee odayaasha ah dhowr jeer fagaarayaal way ka sheegeen intan oo wax cusub ma aha. Xalay saxaafaday soo hor istaageen oo intii ku celiyeen. Dad badan waxay u arkaan mucaaradka in macno gaar aysan ku fadhinin oo ay yihiin dad intii la kusoo celcelinaya. Laakiin ogow, wax kastoo mucaaradka ay meeshaas ku sheegayaan, Ingiriis iyo Carabi iyo Faransiis iyo luuqad kasta loo bedelaya. Dad baa shaqaysanaya oo caalamka leh nimankii mucaaradka ahaa ee Xasan ay ishayeen sidaan ayay leeyihiin, caalama ogaada. Waxaan taas uga gol leeyahay, mucaaradka xalay way hadleen, magaalada Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen. Waa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey markii uu fashilmay shirkii Xalana kadib. Xasan Cali Khayre, Maxamed Aadan Koofi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha way ka hadleen. Waxay sheegeen xaaladda waddanka iyo meesha uu marayo. Waxay sheegeen Soomaaliya inay khatar ku jirto. Waxay sheegeen ciidamada AUSSOM haddii ay baxaan in waddanka lala wareegi karo. Waxay sheegeen Xasan Iyo kooxda hadda la shaqeynaysa inaysan dan ka lahayn Soomaaliya, inay ismaaweelinayaan, in fariimo ay u qaybinayaan CBB, in laakiin khatarta jirta loo bareero ay markaasi tahay mid habboon oo si toosa in loo wajaho ay qurux badan tahay. Haddaba Xasan Cali Khayre ka mid ahaa dadkii hadlay. Wuxuu yidhi waa in la helaa dowlad ama maamul la macaamila caalamka. Caalamkii inta badan Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqeynayaan uu yidhi, waa diideen Xasan iyo waxa uu wado dhan inay iyagu qayb ka noqdaan. Waxaana sidoo kale Xasan Cali Khayre uu sheegay waddanka iyo marxaladda uu maray, bixitaanka ciidamada AUSSOM ee la saadaalinayo, dhaqaalihii la jartay, crisiska ama rabshadaha dunida ka jira ee la arkayo, iyo Soomaaliya meesha ay taagantahay oo doorashadii aan lagu heshiinayn, oo siyaasaddii aan lagu heshiinayn, oo Madaxweyne Xasan wixii shalay loo dhiibtay uu maanta diidan yahay, yiri Soomaaliya god ku sii ridaysa. Marka waddanka badbaado inuu u baahan yahay uu sheegay Xasan Cali Khayre. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed badbaadinta waddankan inay qayb ka noqdaan. Xasan Cali Khayre ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu shaaca uga qaaday in walaac badan isaga uu ka qabo, lix jeclo badan waddankan uu u hayo, isla markaana ay arrintaas sidii uga shaqayn lahaayeen u taagan yihiin. Tan iyo markii ay soo saareen warqadii ay ku sheegayeen nimankan golaha mustaqbalka ah in Soomaaliya gole in loo sameeyo ay tahay oo caalamka uu sameeyo golahaasoo kumeel gaar ah oo dalka baxnaaniya, samata bixiya, oo xaaladan adag ee lagu jiro ee kala guurka ah ka shaqeeya sidii si nabada looga gudbi lahaa in la sameeyo. Arrintaas oo dowladdu ay ka carootay, siyaasiyiin badan oo mucaaradka ay ka caroodeen, shacab badanna ay ka caroodeen, laakiin dad kale ay soo dhaweeyeen oo ay yidhaahdeen in gole loo dhiso Soomaaliya ee waxaa ku jirta danta dadka Soomaaliyada ku jirta, Soomaaliya ku kala badbaadaysa, dhiig inuu daato ayaa laga baqaya. Maanta Xasan waxay ku eedeynayaan mucaaradka inuu Puntland duulaan ku yahay, inuu Jubbaland duulaan ku yahay, inuu mucaaradka duulaan ku yahay, in qof kasta oo la hadla Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayo inuu dalka burburinayo. Sidaas daraaddeed mucaaradka si isku mid ayay u yidhaahdeen waddankan inuu gacan argagixiso galo aad baan anaga ugu baqdin qabnaa. Xasanna waddadii looga bixi lahaa hawshaas kuma jire, inuu doorasho qabsado, inuu kursiga sii joogo, inuu lacagaha qaranka isticmaalo, inuu dastuurka bedelo, inuu hawshiisa wato ayuu rabaa. Xasan Cali Khayre oo arrimahaas ka hadlaya waa kan, daawad.
Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oo aan iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viisa la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan waqti dheer, xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaasoo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maaraynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsata arrimahaas oo idil.
Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aad ogtihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo, si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu, sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro mas-uuliyaddaas.
Haddaba daawadayaal, waad arkaysaan xaaladda iyo meesha ay marayso. Ninka Xasan Cali Kheyre ahaana wuxuu leeyahayba waddankan dowlad kama jirto, caalamkii cid ay la macaamilaan oo Soomaaliya arrinteeda ay kala hadlaan ay la-yihiin. Waa hadalkiis, waa cadi ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asna meeshaan uu taagan yahay, wuxuu leeyahay annagu Afghanistan waa ka liidanaa. Haddii ciidamadaas AUSSOM ay baxaan, walaaca aan qabno waxay tahay in ay Shabaab meeshaan qabsadaan, argaxisadii qabsadaan. War Xasanow, talada dhexda soo dhig. War Soomaali ha tashato. War xukunkan aad isjecelaysiinaysa jooji, uu leeyahay. War Xasanow, raggan dadka kuu caynay, war raggan beenta kuu sheegaya kasoo dhexbax, annagaa shalay xukun kuugu taageerna. War doorasho cadaalad ah qabo, ayuu leeyahay isaguna. Marka madaxweyne Xasanna waxa uu isaga raaxaystaa codadkan markuu maqlo, muuqaaladan daawado, koob shaah uu shubanayaa. Laakiin serious ayay ka tahay nimanka mucaaradka ah khatar in waddankan uu wajahayo.
Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oan iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho.
Haddaba daawadayaal, mucaaradka haddii aragtidaas ay qabaan, madaxweyne Xasan howlihiisii wataa. Madaxweyne Xasan howlihiisii wataa. Maanta doorashaa loo dareeray meesha ahayd Galmudug. Doorashadaas waa nuuca uu rabo madaxweyne Xasan. Hore waxaan uga aragnay gobolka Banaadir inay ka dhacday aan aragnay. Waxaan aragnay hore uga dhacday bay meesha ahayd Baydhabo, Aadamadow inuu meesha geeyey, meeshii JSB kusoo baxay leeray Xamar. Sidoo kale Galmudugna qofka soo baxay lasii ogyahay oo Liibaan Shuluq uu yahay. Culayska saaran Galmudug iyo Jubbaland la wada arkayaa, in hub la daabulayo oo Gaalkacyo in laga gudbiyo la rabo, ciidan in la diyaariyey, in diyaarada lacag lagu bixinayo, iyadoo dadkii ay gaajaysan yihiin oo lacagahaasi dad Soomaaliyeed inay u baahnaayeen ay dabcan muuqato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinac kale la aaminsan yahay inay la shaqeynayaan dowlado oo raba inuu meesha fadhiyo, dowlado raba in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas uusan ka dhaqaaqin, dowlado raba danahooda iyagoo eeganaya la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud meeshan ay ku hayaan. Dad kaloo Xasan taageersana waa jiraan oo leh Xasan qof u dhaanta dalkan ma laha, sababtoo ah raggan banaanka jooga shisheeye la shaqeeyaan. Xasan Sheekh waxay ka dhigayaan nin xajka hadda ka yimid oo soo cibaadaystay oo dembi aan lahaynay ka dhigayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad shalay isagaa la shaqayn jiray. Mucaaradku way sheegeen, waxay yidhaahdeen haddii Imaaraad lala shaqeeyo dembi ay tahay, Haddii Imaaraad in la dego dembi ay tahay, cidda ajaaniibta la shaqeysa ee wadankan kusoo hogaamin jirta waa la yaqaana, waa dadka xukunka jooga. Marka daawadayaal, mucaaradkan waxay dalbadeen in kumeel gaar wadanka la geliyo, kumeel gaarkana caalamka ay hogaamiyaan, Soomaaliya lagu kala badbaadiyo, lagu soo kala dhex galo. Cabdiraxmaan Shakuura marka faahfaahin ka bixiyey oo BBC da waraysi siiyey, wuxuu yidhi kumeel gaar wadanka ha lagu celiyo ma dhihin, laakiin xaaladan AUSSOM iyo tan doorashada waa in guddi kumeel gaar caalamka u sameeyaan oo Soomaali ay u wada tashataa wadankii. Xasanna irdaha uu xiray la furaa oo la yidhaahdaa Xasan oo banaanka usoo baxa, Xasan oo doorasho qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo xoogaa ayuu hadda xafiiska joogaa, geedina uma eka, sanad ayaan haysta ayuu yiri. Nimankii beesha caalamka ah karbaashay bilaabeen. Nairobi waxaa laga soo celiyey laba mas-uul, kuwo kale hadda inay aadaan baqdin ayaa ka jirta xaggooda. Weliba dowladda Soomaaliya way qiratay arrintaa, ogow. Sidoo kale daawadayaal, waxa meesha yaalla waxay tahay hantidii dibadda la geeyena in la xayiray u badan tahay, ama akoon lacag lagu shubtay noqdaa, dukaan la furtay noqdaa, hotel la furtay noqdaa, guri la dhistay noqdaaba, horta waa la xayiri doonaa maalmahana soo aadan, sida wararka ay sheegayaan oo ilaha diblomaasiyadeed ee Xalana dhex jooga ay soo sheegeen, waana wax dhici kara. Marka xaaladdu way sii culus tahay. Ciidamadii AUSSOMna, daawadayaal, weli dhaqaale 650 milyan ah ama 300 oo milyan ah ama 1 milyan oo dollar qof uu ogolaaday ama 100 milyan ma jirto. Meeshii Kambaala ahayd shir baa ka furan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim waa hadlay. Waxaa meesha jooga sidoo kale gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh, oo jagada ay haysa aan la aqoonin, laakiin iyadoo meesha fadhiso lagu arkay. Meesha waxaa joogta safiiradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee u fadhida way joogtaa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuu joogaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim oo nin dhalinyaro ah oo wax bartay ah, khudbad uu jeediyey Soomaaliya ay caqabada haysata, ciidanka xoogga dalka iyo dib u habeenta ku socota, saaxiibada hadda la jooga ciidamada xoogga dalka ee Afrikaanta ah iyo shaqada ay hayaan iyo Soomaaliya xilligan caawinta ay weli u baahan tahay ayaa uu ka hadlay. Caadiyanna Soomaaliya fagaarayaasha barya ayaa loo tagaa, Ilaah baa la baryaaye, caalamkii baryayaan madaxda Soomaalida, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, meel kastoo ay tagaan hana la caawiyo ayay yidhaahdaan. Marka hadda hana la caawiyo ma socon karto, meeshii dee boqolaal milyan oo dollara la iska rabaa. Madaxdii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya qaarkood khudbaday jeediyeen, walaacay ka muujiyeen xaaladda iyo meeshay marayso. Waxay yidhaahdeen anagu lacag ma hayno, wiilasheeni haddii aysan mushaar heli karin oo cunto heli karin oo daawo heli karin oo diyaarad aysan qaadan karin oo shidaal loogu shubi karin oo gaari aysan qaadan karin oo shidaal loogu shubi karin, maxay meesha ku joogaan? Maxay u dhimanayaan? Maxay u dhaawacmayaan? Soomaaliya maxay u fadhiyaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Meeshaan ciidankan kulleyba danaa loo keenay meesha oo Midowga Africa iyo beesha caalamka danay u keeneen, dantooda ha ka weecdaan ama ha qabtaane. Kulley qof la yiri bax Soomaaliya kusoo dhimo ama kusoo dhaawacan ama nabad kusoo laabo waa shal amba shul. Waa qofka markuu imaanayay inuu dhintana uu kusoo talagalay, inuu dhaawacmana uu kusoo talagalay, inuu badbaadana uu kusoo talagalay. Marka daawadayaal, weli arrintu waxay kalan tahay shirkii shalay uu furmay, khudbado kale maanta lasii jeedin doonaa. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ciidamada ugu deeqay Soomaaliya, ciidamada ugu badanna Soomaaliya ay ka joogaan. Iyaguna dabcan fikradahooda ay soo bandhigayaan. Nin aada u fudfudud oo Muhoozi la dhaho oo uu dhalay ninkii ahaa Yoweri Kaguta Museveni a meesha soo fadhiistay. Ninkaas wuxuu yidhi ciidamadeena anaga meesha waa kala soo baxeynaa, Turki ayaa khayraadkii Soomaaliya loo gacangeliyey. Maalinkii annaga Al-Shabaabna soo weerarayeen, meesha aan ku dhimanayn, ciidankeena oo keliya ay Soomaaliya joogeen oo AMISOM ay ahaayeen, maalinkaa Turki ma joogin. Maanta oo Soomaaliya xasiloonideedii aan kaalin ka qaadanayna, Turkiya dig soo yiri, badiyaa la siiyey, kalluunkiyaa la siiyey, macdantiyaa la siiyey, amnigii o dhanaa lagu wareejiyey. Marka hore wiilkaas uga hadlay isaguna, inkastoo qoraalada markii dambe uu ka saarsaaray, haddana waa fikir isaga iyo aabihi isla qabaan. Yoweri Musevenina madaxweyne Xasan hadda xurguf inay kala dhexeysaa la sheegayaa, oo xitaa uu diiday inay kulmaan oo 15-ka May ka hor uu usoo jeediyey Xasan inuu la heshiiyo nimankan mucaaradka ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii la socdayba ee garbihiisa taagnaa ay yidhaahdeen wax heshiisa ma galayno. Marka mahadsanideen.